Guriganaga hortiisa anoo ku ciyaaray waxaan maqlay xabado, shan xabadood oo dhacaya. Kadib habeennimo iyadoo salaada cisho lagu jiro ba waxaa dhacday in loo imaado Cuuka Cabdiqaadir miya ahaa bas. Markin baa lala baxo laka haystay. Ilaa haddadana habeenka unbaa u dambeysay. Qof geeri iyo nolol ku sheegi karaay midna ma jiro. Halkaasoo aabbahay ku waxaa dhacday markay dowladdii isbedeshay oo xamashadii intay baxday meesha Soomaali soo galeen in maalin maalmaha ka mid ah magaalada Lehelow ay imaadaan. Markaasna sanadu waxay ahayd 2011-kii. Hal mar magaaladii markii isweer laga qabtay waxaa la dhahay qof bixi karaa oo ka bixi kara magaalada ma jiro. Xataa dadka reemiyiga ahaa ee magaalada ugu soo magaalada inay caraabaan oo heerahooda u caraabaan way u diideen. Kadib saa markay u yimaadeen ayeeday oo hooyadii aabihii bay xidheen si uusan awogay markaa magaalada uga bixin, maadaama taargeedka Lehelow loo imaadayba oo asaga ahaa. Kadib saddexdaa beri bay xidhnayd ayeeday, aabbahay hooyadii ah. Awowgeyna saddexdaa beri asna kolba odayaasha la shirinayay magaalada Lehelow shirka kolba lagu meermeerinayo uu ku jiray. Maalinkii kale oy barqa tahay baa la soo daayay hooyadii ayeeday. Kadib asagiina la qabtay. Marka meel magaalada u yaro dhow oo dudun hoosteeda ah bay markaa geeyeen aroornimadii. Gardaduub bay u xidheen. Maalinkan halkaas lagu jiro dilaya uu joogay. Xataa inuu qof booqdo way diideen oo asaga hooyadii oo intay duq ahayd intay damceen inay soo booqato way soo caydhiyeen, way dileen oo bakooradii xataa ku qutbaysay way ka kala jebiyeen. Kadib casarnimadii ilaa 11-ka ama shanta kale soo taqaano ama bar ay tahay ilaa shantii barka meelahaas oo qoraxda sii dhacsa markay tahay ba waxaa dhacday in laga kaxeeyo duduntii meel baraa gacankeeda ah oo marka la rabay in lagu toogto in la geeyo. Marka anigu 4 sano jir baan ahaa oo qof wax kala garanay waan ahaa, laakiin qof saad u xasuusta maan ahayn wax. Marka guriganaga hortiisa anoo ku ciyaaray waxaan maqlay xabado, shan xabadood oo dhacaya. Raali noqda, intaas yar emotional baa galay. Marka qisada aabbaha iyo
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Gabdhaha Ogaadeenka meel kaste waa kuwan oynaya. Dadka ay ka oynhayaanna dadkooda ma aho. Waxa kaga oohisiinaya waxaa weeye waa gumayste, waa nin gaal ah. Gabadhan hadda ooynaysa aad arkayso, aabbaheed iyo awowgeed labadiiba waxaa weeye waa la dilay. Waxaana dilay Etoobiyaan ayaa dilay, xabad ayuuna ku dhuftay. Waataa ooynaysa. Sidoo kale muuqaal kale ayaan ku tusaya, muuqaalkan kalena ila daawo.
Waan dhammaanay, waana la dhameeyey. Askartii ciidanka Kenya wuuna dhameeyey. Wiilashaanada markasta waa la laayaa, habeeni maalina oynaa. Wiil baa xalay la dilay, kii horaa ka horreeyey.
Midkan kale ayadana oohinta ayadana waa Ogaadeen.
Ka jaban oo dhaawac.
Ayadana waxay ku sugan tahay dalka Kenya.
Madaxaan dooranaa, madaxda
Wiilashii la dhashay ee walaaladeed ayaa ayadana laayay. Tan kalena aabbaheed iyo waxaa la dilay walaaladeed iyo dadka dhan waa la xasuuqay. Marka Ogaadeenku annaga ku jirna labada kun iyo waxa weye 26-da annaga ku jirna in waxaa weeye xilligan layska gumaysto.
Badbaadaan u baahannahay. Soomaali markaan badbaado uga
Laakiin dadka Soomaaliyeed maxay dhahayaan? Waxay ka gadahayaan aniga kula hadla Ogaadeen baana. Marka hore waa la faanahayaa, waa dadkaa wax laga gadahayaa, Ogaadeen baan nahay, kan baan nahay, bararaq. Nin baa hadda kahor wuxuu igu dhahay Ogaadeenka iyo xoolaha geelaba quwadooda ayaa laga qariyey. Ogaadeenka iyo geelaba quwadoodii ayaa laga qariyey, awooddii ay lahaayeen baa laga qariyey. Sababtoo ah waxaa weeye xasuuq baa ku socda, xaggana waa laga laayaa, xaggana waa laga laayaa. Iyadoo sidaa ay tahay haddanana waxba hey iskama ay dhihi karaan. Soomaalidu markay ku dhahaan Ogaadeenka waa la gumaystaa, dadku waxay u malaynayaan been. Ogaadeenkuna way ka xanaaqaan. Been ma ahe, waa run, waa la gumaystaa. Sababtoo ah ninka Soomaaliga haddii uu ku dilo, ama dhiig baad u doonani oo dhiig iyo qabiil baad oga qaadan, ama waa laguu soo xidi, ama haddii uu xaqaada ku siin waayo gacantaada baadna kaga aarsan, ama asagii baad dili kartaa, ama aabihii iyo reerku aad ku dhigdhigaadna, markaasaa maslaxa la raadin. Laakiin nin gaal ahoo waxa weeye intuu ku dilay kaa tegey, dhiigna ma lihid, maxkamadna lama keenahayo, waxna lama dhihayo. Waxa weye qofku markii qofka ehelkiisaa la dilay, jiidhka waxa ooyahaya adiga mo jiidhkaada ooyin oo danqan, markaasay iska ooynaya oo dadka oohin afka furanaya. Marka hadda gabdhahan ooynaya Ee tu kastaba calaacalaysa, ee tu kasta walaalkee baa la dilay, in adeerkee baa la dilay, isku dalba kuma noolaba. Kuwa Kenyay ku nool yihiin, kuwana Etoobiyay ku nool yihiin, waana laga oohinaya. Sharci dadka haddii lagu difaaci karo, waa in sharci wax lagu difaaca. Haddii sharci qofku aan lagu difaaci karinna, waa in haddii uun ku daynayna aad gacanta iskaga celiso ood hor istaagto. Oo waxaa weeye kollaba waa dhibana dhimasho, waxaa weeye raganimo leh, dhimasho sharaf leh, dhimasho xaraga leh inaad dhimato. Waayo adigoo dulmi iska celinaya haddii lagu dilo, waxa weeye janno galaa tahayba. Mar waxaan leenahay qolyihii Ogaadeen ee kuwana lahaa waxaan ka talinaa halkaa iyo Jigjiga, kuwana lahaa Nairobi baan dhex fadhinaa oo ayadana madax baan nahay oo muwaadiniin baan nahay. Dee muwaadiniintu ha kuu shaqayso. Muwaadin haddaa tahay, in lagaga iska dilo ma aho, waa inay muwaadiniintu kuu shaqaysaa, waa inaad hesho dad ku difaaca. Haddii sharci dad kugu difaacaad weydana, waa inaad u gamcahaada wax iskaga celisa. Marka qolyihii Ogaadeenaha inkaar baa ku dhacday. Meel kasta kuwa waxaa laga yaaba inay ku dhahaan meel kasta waxaan ka dhacaayo, Muqdisha la isku dilaa oo heblaayaa la isku dilaa oo meel kasta wax ka dhaca. Nin kasta oo askariya oo Muqdisho hadday ka dhacdo wax dila, waa lasoo qabtaa, waana la xidhaa. Qofka uu dilayna dhiiggiisi baa loo raadiyaa, ama askarigii baa la toogtaa, waa loo xidhaa. Adigu markii lagu dilo, ninkii ku dilay ma dhiig buu ku siin? Masalan waxa wey waa lagu xidhi. Bini-aadanku hadday isku khaldamaan oo islaayaan, maxaa kala celiya? Sharci baa kala celiyay. Adigu haddii lagu dilo, ma dhiig baad heshaa? Waa maya. Gabdhaha waa lagaa kufsan, adigana waa lagu dili, mana hadli karta. Ayadoo saa ay tahay haddana Ogaadeenku raalli ku yihi. Kuwa wayba ka yar danqadaan, way ogyihiin in la gumaysto, oo waa kuwa ku nool dalka Etoobiya. Kuwa ku nool in la gumaysto oo la haysto way ogyihiin, oo qalbigay ka ogyihiin, oo markii lagu dhaho way qiranhaya in gumaysi iyo xoog lagu haysto. Laakiin kuwa Kenya ku nool maba ogaba in la haysto iyo in la gumaysto. Wiilashoodina dhaardaayin baa la laayaa, la afduubtaa. Marka dhibaatada haysata marka reerkaas waa dhibaato weyn. Iyo Soomaalida kale la deganba waa lamid ayagana. Kuwa kaloo la degan ama Etoobiya la degan ama la degan Kenya la degan, ayagana waa dhibkaas. Marka laakiin Ogaadeenku way u badan yihiin, dowlooyinka ku jiraan, qaaqlayaasha dowladda ku jiraan ee meesha ka qayliya, madax isku sheegay bay ka buuxaan. Sababta weeye marka dadka meesha degan bay aaggaa degan bay u badan yihiin qabiilooyinka. Taas weeye marka hadalka iyagu wuxuu ugu soo noqon dadka kaleba dhibka uu ku dhacay ee loo leeyahay dadkan waa un layska laayaa, waa layska gumaysaa, ayagana dad diira ma oh. Marka Cagjar hadda xogo waxaad moodaa inay Soomaalinimo ka muuqato, xogo Soomaalinimo inay ka muuqato oo dadka uu u naxayo ayaad moodaa dabadhilifka. Waayo dadkiisa in la laayo ma ogola Cagjar sida saxda markaan fiirino, laakiin mujrimkii ka horreeya in la laayo, la cuno dadka wuu ogola. Marka saasay kala duwan yihiin labadan. Aad bay masanti.